Dharkaas lagugu soo gadaa dharka cunugeyma la soo gadina. Usuriya istaagiyaa dhagaaya kaatuune. Usuriya madaxa sheegaysaa, qoorta lagaa jaraa. Soo fiira ani uriya, uriya, dharka wiilkeygaa la siinaa. Bixiyaa, bixe, bix, bix, dharkayga leexa ah yaa adla ayee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan jiri jirnaa idinku caafimaad qabo maalinteena intaa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan ay garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Waxaan ku fiiri doonaa eedada arxanka daran ee arrinta ka dhacday Nairobi iyo weliba qodobka dambe oo isagana ah gabar Soomaaliyeed oo nin Gambiyaan ah ilmo u dhashay, ilmihii ka xoogay, kuna dacweeyay dowladda Sweden. Taasi dib ayaa marsanayna. Waxaan ku bilaabaynaa qodob koowaad. Fiidiyogan ayaa 24-ka sac lasoo dhaaf waxa uu haystay social mediaha, fiidiyogaas oo ah gabar si xun ula dhaqmayso wiil yar oo ay u tahay eedo.
Bixe, bix, bix, cunuga edabta daran.
Misna uu dhala ninka ayada qaba. Haddaba muuqaalka ay kasoo duubtay ayaa muujinaya in wiilkaasi yar uu ku nool yahay abuuskii u xumaa amba ay si xun ula dhaqmayso, ayna leedahay: "Dharkan siib, waxaan u gelinayaa wiilkayga aniga aa dhalay."
Bixi waraa, bixi fanaanada.
Sida dadka qaar ay sheegayaan, eedadan waxaa la sheegay in canugan looga tegay, ninkeeda uga tegay, laakiin ayada aysan dhalin, eedana ay u tahay. Way garaaci jirtaa leeyahay, way dili jirtay, si xun ula dhaqmi jirtay. Dadka qaara marka markay arkeen oo videogan ka arkeen social mediaha, adresskeeda raadiyeen leeyahay, Nairobi ku nooleed, dowladii ku dacweeyeen, waa la xiraa leeyahay. Maanta Jimcaha xabsigaa la dhigay. Marka ani inta adduunka joogay, isla markaasi xataa social media ku jiray, intaasoo eedooyin reaction ka bixiyay, dhammaantood waa eedo xun. Weligay marag eedo fiican. Eedooyinka tood maxaa wada xumeeyey? Way dhici karaan kuwa fiican, way jiri karaan, laakiin 95% eedooyin fiican maaha. Ilaahay ku dhaariyay, muuqaalka la daawada.
Dharkaas lagugu soo gadaa dharka cunugeyma la soo gadina. Usuriya istaagiyaa dhagaaya kaatuune. Usuriya madaxa sheegaysaa, qoorta lagaa jaraa. Soo fiira ani uriya, uriya, dharka wiilkeygaa la siinaa. Bixiyaa, bixe.
Muuqaalka ma dhammaystiri karo oo YouTube-kan ugana waxaa dhici karto waa wiil si xun loola dhaqmaayo, qeybaha dambena cunugu ilmeynaya, dharkay ka siibaysaa, cunugeeda u gelinaysaa. Marka ma aqaan eedooyinkan ilmaha yar waxaa ku itixaamay. War hatii xataa eedooyinkan maseer ka haayo wiilka aabihiisa ay isku dhacsan yihiin, ilmaha yar miyaa laga jarayaa? Waxaa mahad celinayaa haddii warkan uu soo baxayo dee uu sax yahay dadkii dacweeyey eedadaasi misna xabsiga dhigay canugaan. Waxaa rajeynaya kii dhalay doqonka ah inuu ka qaadan doono qoftan. Qoftan canugaa kuuma haynayso. Haddii muuqaalka aad daawanaysa, ka qaado oo caruurtaada korso. Cunug kasta waxaa u fiican hooyadiis, wax u dhaama ma laha. Waxaa ku xigta habarirtiis ama mataqaanaa dad kaleeto, laakiin weligaa canug aa dhashay ha u geenin naag aad aa qabtay.
Dharkaas lagugu soo gadaa dharka cunugeyma la soo gadina. Usuriya.
Because habeenkii aad adiga iyo ayada murantiin oo dhib idin dhex maro, canuga yaraa laga jarayaa.
Bixi fanaanada dharkay.
Walle waa yaab. Halkaas uga baxaya qodobkaas xanuunka badan. Eedo fiicanna ma arkin. Bal adiga commentiga ka dheh, ra'yigaaga kasoo qor waxaa dhacdadan ka dhila. Qodobka u guda galno. Soomaali hore waxay u mamaaday: waxaad taqaanid guurso, wax aad taqaanid aad dhashide. Hooyadan halkan ka daari doono waa hooyo Soomaali ku nool Sweden. Waxa ay dhowr iyo toban sano ka hor guursatay nin u dhashtay wadanka Gambia. Waxa ay u dhashay caruur tiro badan. Ninkii isku dhaceen, caruurtii oo ka qaatay, gurigii ka soo ceeliyey. Markii u dacwooday dowladda Sweden, waxaa la lahayd: ninkan wuu kaa saxsan yahay, gurigoo haystaa, caruurtaas ka sabar. Hadda caruurteeda gacan kuma hayso. Marka gabdhow, joojiya guurka ajnabiga ah. Ajnabigaas ma taqaaniin, meel iskama soo geshiin, beriyaa isku dhacaysiin, caruurta kaa qaadana.
Walaala, maadaa lagula joogaa? Lama helaane.
Abaayo, ani kaliga waayo, dhibaato kalean kusoo wacday, nin raadis miihi.
Haye xabiibti, maxaa ii soo wacatay? Dee isku bee kamaradan ku aragne.
Abaayo, waxaan kugu soo wacay ilmaa liga qaatay.
Oo yaa kaa qaatay bisinkee?
Dowladda Sweden.
Hoogay, haye bisinka.
Abaayo, ninaan qabay oo ilmaha aan iga dhalay guriga iga soo buriyay, ilmihii aa liga qaatay. Gurigii oo gurigaan lahaa, gurigii aan iska noqay, mogtahay?
Haye.
Guri kale aan guuray asaguu leeyahay. Markaan rabay inaan isku qoro, guriga wuu iga buriyey. Ilmihii dowladda waxay ugu dhaheen: "Guri keenso, ma ku siinayna, gurigaaga adaa dhaaftay." Abaa, cidayga.
Wallah baayra alla hooyo, calool xumo. Ma Sweden baad joogtaa, walaalo?
Abaa, Sweden aan joogaa. Cidahaygana qof ii caawiyaan waa ilmahayga. Dad nina iga qaatay, madow ahaana ligu ciilay.
Iska xidha kamarada, waweysa wallah.
Daadaa inanta.
Ooynina, ooyn, tartiib u hadal.
Abaayo, caawisaan kaaga baahanahay. Ninkayga Soomaali maaha. Cidahayga markaan weydiista caawis, ilmahayga liga qaatay. Dowladda waxay dhaheen gurigadaas ka noqday, guri keenso. Qof i caawiyaan lahay, abaayo.
Ninkaagu yaa waaya, qaali? Ninka carruurta qaati yaa waaya?
Abaayo, nin Gambiyaan waa. 16 sana isqabnay. Guriyaa u guurnay, gurigaan lahaa aan noqay. Gurigiisa markaan rabay inaan guuro, guriga iga qaatay. Wuxuu iga buriyey oo naag kale ku aroosay gurigii. Ilmahana wuu iga reebtay. Dowladda waxay dhaheen ilmaha guri ma haysta, guri keenso.
Haye, alla hooyay, hooyadooyinka Soomaaliyeed meel walba waa ku dhiban yihiin.
Abaayo, ciidama ka dhalan, walaal ma ka dhalin.
Maxaa loo qabanaya ay doonaysaa imika markaa?
Suga bal, horta hadda emotional bay ku jirtaa. Bal ha yara oydo, markay dhammaysato ay nala hadasho.
Haay.
Abaayo, dadkayga dhan qof i caawiyaan waaye. Qof kastoo i caawiya. Ilmihii Afrikaan miyaa lileeyahay? Ilmaha iga meela ku dhibtoodeen.
Suga xabiibti, xabiibti.
Ah, madaxa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo macaan, bal si fiican usoo fadhiiso. Dadka ha ku arkaan, ha ku caawiyaan walaalada. Waxaanu ka aragno inaan ku Storygaaga noo sheeg walaalo, si wanaagsan noola hadal.
Abaayo.
Waa ogahay emotional baad noqotay, xabiibti. Horta bal shaydaanka is oyso, qof beerkiisi ka maqan yahay baa tahay. Marka xabiibti macaan, magacaaga horta noo sheeg walaalo. Waa muudkiibaa inanta la saaray. Yaa saaray muud? Adaa galay miya? Qaali macaan, shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaani raxiim. Ee gooja caddow, iisoo laaba adigu. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Haye.
Abaayo.
Qaali qurxee.
Yaa.
Qurxee, shaydaanka iska naar. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu watacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, Rabbiga weyn oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Walaalo macaan, walaalo, magacaaga noo sheeg, qaali qurxee.
Cadar Cabdi aa dhahaa. Walaalaheyga Ingiriiska ku nool yihiin. Qof kasta markaan waxay leeyihiin ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan waa? Ilmo soo hooyo Soomaaliya dhashay, it doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin, dadka hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Qaali qurxee, may, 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 horta telefoonka. Qaali qurxee, cawo, cawo maa tiri lagu dhahaa cawo walaalo?
Cadar Cabdi.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag walaalo. Cadarey walaalo, Sweden baad degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imisa caruuraa u dhashay walaal macaan?
Baa laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabrood mise laba wiil?
Wiil gabar.
Wiil iyo gabar. Imisay jiraan walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay. Marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay caruurtii miyaa?
Maya abaa, gurigaan deganaa. Gurigii markaan noqay, guri kalaan qaadanay, mogtahay. Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka ceerta waxay ku dhaheen guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Marka Guri kale ma keensan karo haddaana shaqeynayn.
Guri kale.
Inaad soo ijaarto, markaas kadib ay iga bixinayaan.
Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo carruurtiiba wuu isku qaatay?
Ah, anaa wadanka keenay haddaas.
Xaasib xabaa lagugu radhe.
Walaalahayga markaa waxay nacay ninkaa wadanka keentay asaankuu gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa walaalayaalow. Subxaanaka yaa cadiim. Haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane, eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kollay ku garanaya, dad badan baa kollay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka ma aragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim.
Ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmahan kaa qaada, dareenka isku diga igu jawaabay.
Ma walaalaha hooyada ayaa baa dhaleen baa saa dhahayo? Waa qaldan yihiin, xabiibti. Ilaahay ma odhanin, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin, xabiibti, markaas. No way, no way, way khaldan yihiin. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay ha soo hadeeye kuwaasna, Rabbiga weyna waaxidkii ha soo hadeeye dadka caynkaasa, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha, walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhahan ceerta gurigaan ku siinaa haddaa dhaaftay guri kale keenso. Adiga ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaayo cunta hataa meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmihii ma sinaya miyaa cunto?
Bay uu ka safraa maalin kasto, nin oo aan ka tagaa markasto ilmihii oynayaan, meelaan geey ma haayo. Cideega iyo dadkaygan markaa u imaadan waxay leeyihin mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalidu arxan darana isuga qaali. Guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta ha oydo, emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soo qabanaya. Walaalo, markaa xabiibtee, Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan, dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaay.
Gabadh Soomaaliyada weeyaan. Midda kale, guys, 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 qabaa'ilka waa wax laysku gorto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, qabaa'ilka waa laysku gartaa. Xabiibtii, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inantayda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas in adeer, ma faham? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay kasoo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal. Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Afrikaan hadday yihiin hataa ilmahanaa dhalay. Marka walaaley laad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab iloobaa, cunuga jiranaa qabaa, xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna, Soomaali Maxamed baa anigu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa, waxaa qabiilka loo jecel yahay laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay, walaalayaalow. Maanta intaa markaa laga soo gudbo, anigu aan la hadlaayo gabadhaa dadkay ka dhalatay, tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya, ayaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibti, hadda anaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo, maxaa u baahan tahay xabiibti? Maxaan kaa caawinaa, Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay, guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adigina keensatid waa daarin inan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Abaa, gacan labaada ijaaran karaa marka hore. Marka ilmaha soo qaatay guri way siinayan, marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsan. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wici kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiiqaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo. Gabadha markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa, qaali?
Abaay.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meeshu ku yaallo?
Abaay, tuulada ilmaha joogaan. Aniga magaalo Stockholm hadda imaaday, gabadha naagaa la deganaa guriga. Waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawina. Ceerta inta way diiday, magaaladan degannahay Stockholm way diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa, lacag qof aan wadan ma heli kara. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid, haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabadhaa lama garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xidhayaa akoontiga? Ma kasoo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Waxaa waa kasoo saari karaa, kas u sheeg telefoonkaygu wuu jabay.
Ani teleefon ma haysto, aan kasoo wici karo, waa iga jabay teleefonka.
Maya, PayPal ma kasoo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Aa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli. Ma joogaa Maxamed Weli? Ma joogaa? Xabiibtaa ciishoon Soomaali Maxamed oo macal shiikhaal wadataba halkaa u saaran tahay una halkaasaa u saaran tahay.
Hal mar ma hadli karaa, xabiibti, aniga?
Hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaana ugu imaaday. Haye, aamusoo ku barya, ani xataa saa u ooya waa idaalisay.
Walaa lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa oy kartaa.
Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso, waa hooyo Soomaali beerkeeda ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaada garbasaar abaayo. Soomaali Maxamed, qofka lama caburiyo, ma la dhaho ha ooyin.
Marka la hadlaa wax yariis inay iscelisa rabaa. Ani waxaan ku dhahay ooyintu way fiicanta, caafimaad ku jiro. Iska ooy, dhib ma lahan. Ooy inta ooy karto ooy, dhib ma lahan. Laakiin marka oo hadlays wax yariis isku celi, adkayso.
Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey, maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taalo Soomaaliyeed, labada caruura laga qaatay. Waa gabadh dad ballaaran bay ka dhalatay. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Aniga dad badan oo shiikhaal halkan ay igu xidhan oo lacaga badan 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 haysto, ma fahanteen walaalayaalow? Soomaali Maxamedow, aan gabadha caawino. Maanta waa maalinta qabaa'ilka la isugu baahan yahay, waa maanta oo kale. Qabaa'il marka laga yimaadana Soomaali Maxamed baa nahay. So guys, gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha loo guntado. That's it, that is it. War kale ma jiro. Muslinimo iyo Soomaalinimo ha lagu caawiyo. Guri baa laga rabaa. Nin Gambiyaani caruur u dhashay, ninkii Gambiyaanka caruurtii wuu ka kaxaystay, guriguu kaga tegay. Warka dhan inan baa inoo sheegaysaa. Inantan Soomaaliyeed xataa waa inan inagu xidhnayd ee hadday soo qabsatay. Waa hooyadaas Soomaaliyada oynayso. Dadkeedina waxayba dheheen tareen isu dhig. What the fuck? Waa maxay tareen isu dhig? Alla baayay, calool adagaa Soomaali Maxamed. Inantan baa hadlaysa markaa rabta inay hadasho oo dhiig isgeliso. Soomaali Maxamed ay gabadhan.
Wax yariis anaa u sharxaaye, iisoo jeedina, iisoo jeedina, anaa u sharaxaaye wax yariis iisu, okay?
Haa, kamarada abaayo ka hadal, adigu soo fadhiiso. Jasaaka Allahu khayr.
Aniga ku hadlay, aamus. Salaamu calaykum, wa salaam Naciima.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma kuu jeedna, ku aawe?
Inay aragtiin ma aragtiin?
Haa, soo ag fadhiiso inanta.
Allah.
Abaayo, gabadhan oo gabadha caawinaysaa bato Fariide.
Ani waa cabsanaa ku leeyahay.
Ha cabsanin abaayo, shaydaanka iska naar, bisinkana qabso.
Hal maraa ku tusiya wejigayga, ka bacda waa qarsana, hayadhe.
Haye, wataa quruxley, maasha Allah. Haye, naasaas waa hadal. Haddaba inanta ku jeediyo, adigu hadal markaa waaye.
Haa, marka iyada ku jeediya waa hadlaya.
Hadal.
Gabadha.
Telefoonka waxaad iska saartaa don't iska saar, igfoskuya iska saar telefoonka.
Waxaas ani xaafadda gabadhan gabadhaa saaxi asxaabnahna waay, ma fahantay?
Haye.
Waa u imaaday, markaa u imaaday moobeelkeeda oo saan u dansan iyada ooyeysa u imaaday mujida moobeelkeeda dhulka ku dhac woo jabay.